Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta actorka lagu magacaaba Vicky Kaushal oo filimkiisa lagu magacaaba Zara Hatke Zara Bachke kasoo bandhigay goosgoos. Waxaa la jiras gabadha lagu magacaaba Sara Ali Khan, lana daawan doono 2da bisha Juun hadduu Alla idmo. Haddaba filimkan wuxuu ka hadlaa fariinta dabcan lamaane aan isku qanacsanay ugu dambeyntii farxadda u fahmayaan inay kala tagaan. Sidaa darteed dabcan journalistayaasha iyo wariyaasha Hindi waa dhib badanyay. Markii ay goosgoos ka daawadeen kadib, Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan waxaa la weydiiyey su-aalo kala duwan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Vicky Kaushal ayaa waxaa leeyahay dabcan haddii ay farxadda ku jirto kala taga ama furiinka, ma iska furtaa la gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif oo xaaskaaga saa u heshay dabcan qof kaleeto oo farxad dheeraad ku siin karo ama kaaga wanaagsan? Saa darteed Vicky Kaushal waxay ku noqotay su-aasha lama filaan. Wax yaru aamusay, wuu isdejiyey, kadibna wuxuu kaga jawaabay hab dabcan shactiro ku dhahan iyo hadalhayn abuurtay. Qofkii su-aasha weydiiyey wuxuu dhahay: "Mudane, waxaan ku laabanaa guriga. Waxa ay weydiisay ka dhawaajiyay su-aal khayaano badan oo aan ka jawaabi karin. Anigana," wuxuu leey, "da ahaan waa yarahay, su-aalaha noocaas oo kale kama jawaabi kari. Ii ogolaaw inaan noqdo qof weyn oo mas-uul oo koray. Kadib," wuxuu dhahay, "markaas waa ka jawaabi karaa su-aashaad." Dhinaca kalena wuxuu dhahay: "Waxa ay weydiisay su-aal halisteeda badan oo dabcan aanan ka jawaabi karin." Saa darteed marka Vicky Kaushal qaab kaftan ku dhahan ayuu kaga hadla, laakiin dadka wax taxliiliya waxay leeyahay marka hore Vicky Kaushal su-aasha noocaas markii la weydiiyey aad ayuu kaga xumaaday weji ahaan, laakiin kadib xoogaa intuu isdejiyey ayuu su-aasha dabcan hab wuxuu kaga jawaabay shactiro badan. Waxaa laleeyahay marka jilaayaasha dhib badan ay qabaan, fariimaha qaarkood ay dooranayaan su-aalaha ka dhalan kara noloshooda ay ku dabaqaan warbaahinta. Saa darteed marka su-aal aan munaasab ahayn ayaa Vicky Kaushal la weydiiyey. Sidoo kale wariyihii su-aashaas weydiiyena wuu iska shibin kara, wuxuu dhihi karay su-aala noocaas ma weydiin karta, laakiin actorkan wuxuu diidanayay jawiga goobta inuu bedelo. Sidaas ayuu dabcan wuxuu u dhigay si kaftan ku dhahan jawaabta. Kadib waxaa dhacday su-aal kale in la weydiiyey wiilkan ku aadan noloshiisa dabcan qaaska iyo xaaladihii uu soo maray iyo haddii jirto xiriiro ku adkaadeen. Wuxuu dhahay xiriiro badan ay ugu adkaadeen, culeysyo badan la kulmay, laakiin wuxuu dhahay Katrina Kaif markay nolosheeda kusoo biirtay waa lamaanta saxda ah oo wax kasta, wuxuu dhahay, problem gadaal iga marsiisay jahwareerka aan ku jiray. Haddana wuxuu dhahay dabcan nolosheyda balanceiga ay haysato iyo jawiga aan ku jiray farxadda badan waxaa sabab uu ka dhawaajiyay Katrina Kaif. Waxaan ka warqabnaa Vicky Kaushal Katrina Kaif inay aqal galeen 9kii December 2021. Dhankaasi saxaraar Rajasthan aroos ka dhacay ayay ku aqal galeen. Marka Vicky Kaushal su-aashii la weydiiyey qaabka kaga jawaabay, bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan ayadana waa mixnad ama dabcan waxaa la dhihi karaa qof kaftan badan. Markii lasoo bandhigayay goosgooska filimka Zara Hatke Zara Bachke la sameynaysa Vicky Kaushal, ayadana waxaa la weydiiyey su-aal nolosheeda taabanaya, laakiin warbaahintii dhanba way ka faramarogsa. Wax kastay weydiiyeen wax kale sheekada dhinac kale u dhigta. Waxay leedahay: "Warka intaa joojisiin, aniga ma ii haysiin atoore iskaabul ama single ah oo aan filim la sameeyo." Sababta waxay tirahday dhammaan atoorayaasha nasiibkoodan ahay. Afarta atoore ugu dambeysa, waxay leedahay, film aan isla sameynay mid kastaba markaan wada shaqeynay kadib ayuu guursanayay. Waxay soo qaadatay Varun Dhawan oo kale, Coolie Number One wada sameeyeen. Markii mashruucaas la daawada, waxay leedahay kadib Natasha Dalal guursa, anaa nasiibkiis u noqday. Ranveer Singh soo qaadatay, isla sameeyeen filimkii ahaa dabcan Simmba. Waxay leedahay kadib Deepika Padukone la aqal galay. Xitaa waxay soo qaadatay Vikrant Massey, isagana guursaday oo madhaxaas la sameeyay filimka lagu magacaabo Gaslight. Haddana waxay tiraa Vicky Kaushal intaan shaqada filimkan Zara Hatke Zara Bachke wadnane Katrina Kaif uu guursaday. Saa darteed waxay tiraa ma ii haysiin atoore kale oo diyaar u ah in ula shaqeeyo, si dabcan waxay leedahay shaqada markaan dhammeynay kadib asagana uu helo gabar uu guursaday. Marka gabadhan ayadan aad u kaftan, Saif Cali Khan aaba u yahay, mashruucan atrisha kuwaad ka tahay. Filimkana shirkadda Maddock Films maalgelinayso, waxaana dabcan directorka Laxman Utekar. Saa darteed filimka Zara Hatke Zara Bachke waxaa la daawan doonaa 2da bisha Juun, waa taariikhdii filimkii Jawan loogu talagalay oo uu ka guuray. Aragtidiina ka dhiibta marka Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan siyaabaha kala duwan warbaahinta ula falgaleen iyo hadalhaynta ka dhalanayso. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale jira waxaa qeybka soo qaadan karnaa Gauri Khan u dhexda megastarka caanka laga dambeeya Shah Rukh Khan ayaa soo bandhigtay buug ay dabcan kaga hadlaysa nolosheeda iyo shaqo ahaan waxyaabaha ay qabatay. Buuggan xaflad weyn oo five star hotel ka dhacay Bombay lagu qabta lagu soo bandhigay. Goobtan waxaa jooga Shah Rukh Khan oo dabcan xaaskiisa garab istaagay. Sidoo kaletana markii buugga lasoo bandhigay asigaa loo wacay oo mikrofoonka qabsaday, kadibna dabcan si qiiro badan u hadlay. SRK wuxuu dhahayay buuggan dad fara badan ayuu dhiirigelin karaa ka dhawaajiyay, kuwaas oo riyadii nolosha ay ka lahayn kasoo gudbeen dibna ugu laaban karaan. Wuxuu yidhaha qofka riyada uu leeyahay iyo wuxuu dhahay wax kasta uu ku taamaya, da' kasta uu jiro iyo xilli kasta ayuu dabcan wuxuu hirgelin karaa, isagoo xitaa formal educationka, waxbarashada quman oo systemka nidaamka waxbarashada dabcan qofka isagoo dhammaysan ayuu wuxuu yidhaahday dabcan wax kasta riyo kasta uu leeyahay uu gaari karaa. Wuxuu dhahay Gauri Khan waxaan isguursanay xilli hore iyadoo waxbarashada aan dhammaysan, Kadibna wuxuu dhahay hooya noqotay, noloshay la halgantay. Waxaan u mahad celinaya, ka dhawaajiyay Gauri Khan, ugu dambeyntii in guusha meesha ugu sareysay ee gaartay buug ee soo bandhigtay. Anigana wuxuu dhahay waxay ii tahay farxad weyn iyo sharaf inaan halkan dabcan taaganahay. Buugga Gauri Khan ee dabcan qortan, wuxuu leeyahay, aan soo bandhigayo si warbaahinta u arkaan iyo dunida loola wadaago. Sidaa darteed marka Gauri Khan buuggii qorta waxaa loo bixiyay magacaan My Life in Design, nolosheedii dhanka naqshadeynta. Xitaa Shah Rukh Khan wuxuu goobta ka sheegay gurigooda weyn ee Mannat markay iibsadeen in dabcan naqshadeeye caalami ee qarash fara badan aysan u hayn, laakiin Gauri Khan dhahd aniga lagu wareejiyay mas-uuliyadda oo ay guriga sida u qurxisa laga yaabay. Sidoo kale tana Shah Rukh Khan wuxuu leeyahay shaqada film jilista waxaa ka dhib badan shaqada wuxuu designinka filimka. Wuxuu dha markaa sameysay daawadayaasha way diidi karaan, way aqbali karaan, laakiin wuxuu dha shaqada naqshadeynta qof dhan ayaa si dhaba gurigiisa u naqshadeynaysaa, noloshiis dhabtana kama hari doonto. Wuxuu dhahay qanaacada marka bini'aadanka way dhib badan tahay, waxay ku habboontahay ka dhawaajiyay tiyaatarka inay ku ekaato, laakiin guri aan naqshadeyna, wuxuu dhahay, wax ka dhib badan male. Shaqada Gauri Khan ay qabatan, wuxuu dhahay, qof qaban kara male. Haddana waxaan ka warqabnaa Gauri Khan inay ka mid tahay designerka ama dabcan naqshadayaasha ugu caansan gudaha Hindiya. Inta badan dadka caanka ee jilayaasha guryaha cusub ee gataan ama guryaha ay degan yihiinna ayadaa designerka u sameyso, u naqshadeyso, alaabta dhigta iyo qaabka guriga loo ekeysiinayo iyo howlahaasay khatar ku tahay maamadan. Ugu dambeyntii Gauri Khan waxay warbaahinta dabcan ka hor sheegtay sawir family oo group ee wada galeen buug kasoo dhex muuqan doono inay waqti ku qaadatay sidii dabcan sawirkaas loo gela. Waxay dhahday Shah Rukh Khanka isleedin waa ugu mashquul badan ayaa markasta heli kara dabcan guriga jooga ka dhawaatay, laakiin waxay dhahday wiilkayga Aryan Khan waxbarasho ku mashquulsanaa, dibaduu mar walba aaday. Abram Khanka waxay dhahday wiilka ugu yar subaxda aroortiisa u baxo, habeenkii u imaada. Waxay dhahday isagan waxbarasho ku jiraa. Saa darteed waxay dhahday sawir family group intan galno oo buuggan lagu soo dhex daraa waqti qaadatay ka dhawaad sidii aan ku heli lahay. Mar waxay dhahday xilligii koroonaha dhexdiisaan sawir wada galnay. Haddana waxay dhahday koroonaha kadib sawirkii xoogaa isbedela ku dhacay ilmaha qaarkood, sida Abraham Khan uu weynaaday. Mar labaad waxay dhahday waqtigan u baahna sidaan ilmahayga ku heli lahaa sawir ula geli lahay oo sawirkaan kaga soo dhex muuqan lahaa buugga ayaa waxay tirahday waqti qaata. Marka waxay tahay nolosha haatan qofka yar iyo qofka weyn wuxuu dhahay firaaqa ma helaya sida hadda muuqato, family ahaan la isku imaado, waqti la wada qaato aaday u adagtahay ka dhawaadsa Gauri Khan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka IB 71 oo Vijay Taimwala hogaamiyey kee si adag uu isku celishay isniintiisa koowaad kaliya wuxuu sameeyey 25 ilaa 30% sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaadaysa, wuxuuna soo xareeyay 1.25 karoor lacagta nadiifka, wuxuuna maraa tirsigiisa 4 maalmood lacagta nadiifka ah 8.75 karoor ama ku dhawaad 9 karoor. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana filimkan wuxuu soo xareyn doonaa 12 karoor. Kadibna shabakada Box Office India waxay leedahay haddii toddobaadka labaad iscelisho filimkan cimri ahaantiisa uu ilaa iyo dhowr iyo 20 karoor gaaro, waxaa laga inuu noqdo filim guuleystay. Hadda waxaa muuqata marka IB 71 daawadayaasha way jeclaadeen, laakiin filimka weyn ee The Kerala Story ayaa tiyaatar ka haysto. Vijay Taimwala marka mashruuciisu waa filim la aqbalay, la daawan karo, lagu raaxaysan karo, balse balaayo kala dul degan. Dhinaca kale Guardians of the Galaxy Volume 3 isagana haatan 44 karoor iyo gudaha Hindi maraa sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday 11 cisho. Mashruucana 50 karoor wuu ka tilaabi doonaa. Sidoo kale tan wuxuu noqonayaa filim guuleystay sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin filimka Chatrapathi oo Bellamkonda Srinivas hogaamiyey kee pan India movie ah isniintiisii kuwa burburan caadiyana ku dhacay ilaa 90% hoos u dhac u sameeyey, wuxuuna soo xaray 20 lakh oo keliya. Filimkana hadda ganacsigiisa wuxuu maraa ku dhawaad lacagta nadiifka 2 karoor ku dhawaad. Sidaas ayuu ku burburay Chatrapathi. Dhinaca kale The Kerala Story xitaa haddii la gudagalo maalmaha shaqada isniintiisii labaad filimkan si aan caadan isku celiya, shabakada Box Office India waxay leeyihiin mashruucan hubanti ahaan 300 karoor xitaa wuu gaari karaa kadib markii isniintiisii labaad uu soo xareeyay 9 karoor bar. Filimkana haatan ganacsigiisa wuxuu ka tilaabay 140 karoor. Saa darteed waxay leeyihiin toddobaadkii saddexaad markuu dhammaysto filimkan waxay u badantahay 200 karoor inuu gaari doono. Marka waxay leeyihiin 300 karoor xitaa wuu gaari karaa The Kerala Story sida dabcan loo garab taagay filimkan barabagandada xambaarsan. Wuxuu noqday mashruuc haatan ee Hindiyaanka dabcan gaar ahaan Hinduuga ku xoomayaan si waali u daawanayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimabada actarka lagu magacaabo Randeep Hooda Spark uu soo laabtay filimka uu soo wada innaba caadi maahan Inspector Avinash oo barta Jio Cinema laga daawanayo. Waxaa laga soo bandhigay goosgoosan caadi ahan. Filimka Neeraj Pathak ayaa director ka ah. Actarkana dabcan wuu ku xarakeyn doonaa hubanti ahaan, wuxuu matalaa askari dambe baare ah. Dhowaan ayaa la daawan doonaa goosgooska laga soo bandhigay qof kasta hadal hayo. Randeep Hooda waa talented actor aan la buunbuunin, laakiin markasta uu film sameeyay kaalintiisa si qurux badan uu qaato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka film Custody asigana wuxuu dhamaystay 4 maalmood tiyaatarada uu saanay. Waa ka xunnagaa jatayna filimkiisa wuu sii burburo markii maalmaha shaqada la guda galay, wuxuuna keenay lacag ka hooseysa 1 karoor ayuu dabcan keenay. Shareka laga helna waa 40 40 la keliyay. Saa darteed filimkan over, it's over u dhamaatay Telugu iyo Tamilba. Tirtigii 3 maalmood Telugu wuxuu soo xaray 7 karoor, sharekan waa 3.80 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna film Custody haatan wuxuu soo xaray sida shaac laga qaaday 11.40 karoor, shareka laga helna waa 5 karoor. Filimkan waxaa lagu iibsaday 25 karoor. Saa darteed marka waxaa u dhiman ku dhawaad ilaa ay dabcan lacag sare u dhaafaysa 20 karoor.
Sidaas ayuu ku burburay filimka lagu magacaabo Custody. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Nikhil Siddhartha ayaa soo bandhigay teaser aan caadi ahayn filimkiisa Spy. Qof kasta indhuhu ku haya siduu mashruucan ugu xarakeeyay. Actorkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii la fiiriyo fariinta uu doortay jaajuuska ku matalay ama sirdoonka iyo siduu ugu xarakeenay. Nikhil Siddhartha filimkiisa Spy goosgooska laga soo bandhigana haatan waxaa laisku raacay inuu noqon karo blockbuster, waa haddii sheekada holac noqoto. Inkastoo fariinta Spy aan isku halin karin, ka warqabna xitaa filimkii Agent Akhil uu ku xarakeeyay goosgooskiis holaca ahay, laakiin ugu dambeyntii fashilmay. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 29-ka bisha Juun sida shaaca laga qaaday. Spy waana filim pan India movie, laakiin goosgooska laga soo bandhigay iyo siduu u xarakeeyay Nikhil Siddharth innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale, tan yaanan ka tegin, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Abhishek Bachchan filimkiisii The Big Bull ama Dibigii Weynaa oo laga daawo Disney Plus Hotstar barta OTT-ga 2021, blockbuster taariikhi noqon si aan caadi ahayn loo amaanay doorkii uu matalaa ninkii dabcan nolosha heerka hoos ka bilaabay dalaalnimada ilaa uu ka noqonayo dabcan kana Bombay iyo Hindiyo idin maamul dhanka suuqa ganacsiga dhaqaalaha. Hadda qeybta labaad ayaa laga sameyn doonaa dhowaan sida uu shaaca ka qaaday Anand Pandit oo mashruucan producerada ka mid ah. Sidoo kale The Big Bull waxaa producerada ka qaybka ah Ajay Devgan, Nikita Dutta iyo Elena de Cruz waxay ku lahayn iyo Soham Shah kaalina ku lahayn. Abhishek Bachchan waa mid kamid ah filimada si aan caadigan ugu xarakeeyay OTT-ga, si waaliya filimkan kaga gadmay, xitaa annaga markaan daawana fariin aanan ku raaxaysanay. Saa darteed marka haatan part 2 ayuu leeyahay, dhawaana shaqadiisu ay bilaaban doontaa, waxayna u badantay sanadka dambe in la daawan doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.